Runta haddaan sheego, suufida xilkii diinta ka saarnaa waa guteen. Sheekh Maxamed Weli, wadaadkaas reer Hargeysoodka ah, Hargeysa isagoo joogo oo masjidul jaamaca dhex fadhiyo, oo Cirana runta u sheegay, dadkii calanka Yahuudda shushuminaya ee leeleefayeen runta u sheegay. Wuxuu u sheegay waxa ay ku dhaceen inuu kufri yahay. Wuxuu u sheegay qalad inay tahay waxay sameeyeen. Wuxuu u sheegay heshiiska hadda madaxweynahooda u socdo ee Talaabiib lagu qabanayo, waxa loogu yeero heshiiska Abraham Accord ee saxiixeen Imaaraadka iyo waddamada qaar oo Yahuudda raacay oo tadabuc ku la sameeyey, inay halis tahay, ayna tahay gaalnimo. Wuu faahfaahiyey 45 daqiiqa fiideo soconayo. Fiidiyowgiisoo dhan waa dhammaystay min bidaaya ilaa nihaaya. Waxa uu ka hadlayna waa halis, halis ku soo fool leh dhammaan ummadda muslimka ee Soomaaliyeed. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaan arkay dad wadaadkaas ku dacninaayo, suufi waaye, ahlu bidci waaye. Adigoo kaa fiican yahay, adiga xaqa waa ka aamustay. Qofkii arka baadilka ka hadli waayo ee ka aamuso wuxuu la mid noqonaa yahuuddi Ilaahay uu daanyaradii doofaarada ka dhigay. Markii yahuuddi Ilaahay oo halaagay, muxuu dhahay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwaan iska reebin munkarkay samaynayaan. Markuu Ilaahay ka warramaya Yahuudda daanyaradii doofaarada laga dhigayo, Ilaahay wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay kuwii reebaya xumaanta. Adiga haddaa ahlu xaq tahay, ahlu tawxiid tahay, sida aad sheegaysa wadaadkaa suufi bidci yahay, xaqa sheeg. Hargeysaa joogtaa, maxaa la aamusan tahay? Runta in laisku sheego wa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Qoom caraa u qabtiin, cadaalad ha kaga tagina. Xaquu sheegay wadaadkaas. Weliba wax badan oo dadku u iftiimiyey oo ka mid yahay heshiiska Abraham Accord ee dhahaan iyo Abraham Religion. Abraham Religion waa soo socotaa uu leeyahay, kan markii la saxiixo ka xigtaa. Siduu u faahfaahiyey, cid u faahfaahaysa ilaa hadda anima arkin. Runtaa idiin sheega, 45taas daqiiqaan dhegaysanaya, 4 daqiiqa ila mid noqotay. Wixii uu bidco uu sameeyo iyo wixii khuraafaada uu sameeyo asagay u taallaa. Laakiin annaga qof allaala qofkii xaq sheego oo muslime, xaq waa ka qaadanayna. Waayahan dambe waxaa soo baxay dhalinyaro qofkii hadla waxay leeyihiin kooxduu ka mid yahay, kooxdeyda muu ka mid yahay, annaga muu naga mid yahay. War diinta kooxeysi ma ahan, qabiilaysina ma ahan, urur ururna ma ahan. Diinta Ilaahay kitaabkaas Qur-aankay ku taallaa. Waa wixii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu nooga tegey, waa dhaxalkii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ninkii koox noqdo iyo ninkii urur noqdo iyo ninkii tacasub wado, asagay u taallaa. Cid walbo xaqa sheegto waa garab istaageynaa, waxaana leenahay sadaqt, runaa sheegtay. Wixii asaga uu ku qaldayaana asagay u taalla, asaga Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtama. Haddaan sixi karno oo toosi karno waa toosinaynaa, haddaan toosi karin isagay u taalla, asagay dhibe. War qofkan xaqa uu kuu sheegayo qaado. Maanta dhallinyaradaas muslimiinta ee baadiyeysan calanka Yahuudda shuminaysa in la badbaadiyaa loo baahan yahay maahane, ururaysi iyo kooxaysi wax ay tarayaan male. Hadday wax tarayaanna maantaan aragno. Soo hadla, soo hadla, xaqa bayaaniya. Ha noqonina Balcaam ibnu Baacuura oo kale. Balcaam ibnu Baacuura uu Ilaahay ku tilmaamay cilmigii iyo wixii la siiyo o dhan markuu ka dhex baxay, Ilaahay muxuu yidhi? Famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath.
Waaya, sheekhan sawirkiisa aad arki kartaan, Sheekh Maxamed Weli ayaa lagu magacaabaa. Habeennimadii xalay ahayd ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa xirtay ka gadaal markii uu maalinimadii shalay ahayd khudbadii oo uu markaasi ka sheegay ama uu kaga hadlay ictiraafka Somaliland Israel ay siisay. Arrinka markii uu ka hadlay, ninkii waa la xiray, xabsiga ayaana loo taxaabay. Laakiin markii xabsiga loo taxaabay, hadalheen fara badan ayaa ka dhalatay. Shacabkii ayaa siyaabo kala gedisan ooga hadlay. Intooda badanna, in yar mooye, runtii way taageereen oo sheekhaasi ay taageersanaayeen. Waxayna sheegeen in sheekhaasi uu ahaa sheekh runta sheegay, waxa jira ama waaqica jirana uu markaasi ka hadlay, saasna ay tahay sida loo xiray ama sababta loo xirayna ay taasi tahay, ayna runtii ka xun yihiin. Hadda falcelin weyn ayaa ka dhalatay sheekhaasi markii la xiray ee xabsiga loo taxaabay, ka gadaal markii muuqaal uu arinkaa kaga hadlayay khudbadii maalnimadii shalay ahayd ee jimcihiina uu markaasi ka akhriyey ama uu kaga hadlay ictiraafkii Somaliland ay markaasi aqoonsatay ama aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay in dal madax bannaan ay markaasi u aqoonsatay Somaliland. Arrinka ayuu ka hadlay oo runtii culimo fara badan ay ka aamusnaayeen oo ay ka gaabsadeen. Laakiin markii uu hadlay ka gadaal, isla markiiba waa la baxay oo waa la xiray. Hadda marka.
Shacabkii ugu badnaa ayaa ka falceliyay arrintaa, runtii ku tilmaamay in arrinkaa markaasi qalad uu ahaa, sheekhaasina si qaldan lagu xiray. Waxaana markaasi leeyihiin waxaa lagu xiray maxaa runta uga hadashay oo aad runta u sheegtay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekha maalnimadii shalayeed ayaa la xiray xilli uu markaasi ka hadlay ixtiraafkii Somaliland ay heshay. Waxyaalo fara badan ama xogo kala gedisanaya uu banaanka keenay. Abraham Accord ayuu si gaara uu uga hadlay. Hadda marka shacabkii ugu badnaa, dadkii shacabka ahaa oo taageeray, si lamida ku baaqay in si degdeg ah sheekhaasi xorriyadiisa dib loo helo. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Sheekh Maxamed Weli waa lala baxay markii uu markaasi ka hadlay, khudbadna uu markaasi ka sheegay, faahfaahin dheeri ahna uu ka bixiyay Abraham Accord ilba diinta Ibraahimiyada. Waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro uu rabo inuu soo saxiixo, Israa'iilna inta uu tago soo saxiixo arrinka. Muuqaalkiisa inta badan waa la daawaday oo daawasho fiican ayuu helay, baraha bulshada ayuu isla qabsaday. Isla markiina maamulka Somaliland waxa uu soo xiray oo xabsiga dhigay sheekhaasi. Bal ila arka saaxiibayaal waxyaalihii uu ka hadlay iyo weliba arrinta diinta Ibraahimiyada iyo weliba waxay markaasi ka culimo ahaan ay kala hadleen madaxweyne Ciro markii ay la shireen. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum. Horta marka koowaad, wadaadkan Sheekh Maxamed Weli la dhahaayo wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo. Xaqiiqatanna wuxuu ku dhiirtay wax dadyo qaar ku dhiiran waayeen. Ana shakhsiyan waxaan aqaanaa qaar wadaadda ay joogaan Somaliland si cad ay waxay u dhaheen kama hadli karno arrimahani, sababtana waxa waaye waa nala xirayaa ayay dhaheen. Marka wadaadkan waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajar siiyo xaqaas aad caddeysay. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha kaa ilaaliyo cadowga islaamka. Walaalaha muslimiintana waxaa leeyahay, waxaa ogaatiin Ilaahay subxaanahu watacaalana uma kasee, laakiin hadday dhacdo wadaadkan haddii la dhibaateeyo ama cadaadis lagu sameeyo ama la isku dayo in la aamusiiyo, waxaa ogaatiin waddanka inuu faraha ka baxay.
Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaali oo dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, Heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa ka ah. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga, xagga difaaca, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda. Heshiiskay ku taallo oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxaa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanaya. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taaganahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa.
Waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qeexaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan, oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri, waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliyo. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliyo.